Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo Star TV maanta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Burco, ayaa sheegay sababaha ay wax uga qaban waayeen biriishka lugta ee dowladda hoose ee degmada Burco ka hirgelisay xaafadda Ceelgooni oo ay dhowaan waxyeeleeyeen daadadka roobabkii ka daayay magaalada Burco.
Horta biriijkan hadaan nahay dowladda hoose degmada Burco annagaa dhisnay. Shil baa ku yimi, Ilaahay mahadin ka gaadhay, raxmaddii ballaadhneyd ee gugee da'day, saddexda biriishba dhaawac culus baa soo gaadhay. Biriishadii kale gacantaa lagu hayaa. Biriishkan Ceelgooni annagaa dhisnay, annagaana iminkana dhisayno haddii Alla ka dhigo. Waxaana dhacday dee biyaha dul maray biriishkuna biriish cusub buu ahaa. Kuwii Jiniisku dhisay iyo kuwii ka horreeyey ee Deera Bridge Burco ee ka xooga weynaa, ka awoodda badnaa, daadkaas wuu qaaday, waxyeeluu soo gaadhsiiyey. Markaan soo koobo, biriishka haddii Alla ka dhigay imika horta afarta madax waanu ka xidhnay, dadkana waa ka wacyigelinaynaa, haddii Alla ka dhigana waa samaynaynaa. Ajashii Alla u qoray baana dee ku dhimato, waa run, nin baa ku dhintay, ninkaa bahalka wuu ka dhacay. Markaa taasina waa wax jira, laakiin markiiba shaqaalaan u diro, labadii madaxba waanu ka xidhnay, lamana mari karo. Dadkana waa u sheegaynaa intaanu hawshiisa gelayno ee dhammaystirayno ee wixii ka qabya ah samaynayno. Waxaanu populationka reer Burco ama ummadda u sheegaynaa, dadka wax magaratada ah iyo kuwaan caqligooda ku filayn, caruurta ah iyo dadka xanuunsanaya ee iska marfuuc alqalamka ah, intaba waxaanu leenahay laga ilaaliyo, sababtoo taa Ilaahay baa wax ilaaliye. Iyadoo aan afartii madaxba ka soo xidhnay ayaa hadday doonaan caruurta ku ciyaarsa dhakada ka koraysa, oo hadduu doono ninka waalan iska dhex maraya oo dhakada ka koraya. Marka kolley dee sababa way iska jireen.
Xogayaha oo hadalkiisa sii wata ayaa baaq u diray bulshada reer Burco.
In nadaafadda, iyadoo marka horeba nadaafaddu tahay shay aada u daruuri ah, inaynu sii wada labalaabno oo mahmaha Soomaaliyeed baa waxay tiraa gacmo wada jir bay wax ku gooyaana, laysku kaayo garab taago oo ay dadku nagala shaqeeyaan waanu codsanaynaa. Waxaana siyaabahay noogala shaqaynayan waxaa ka mid ah waxa sida qaalibkaa la caadaystay marka roobku da'ayo iliilaha biyaha magaalada dhex maraya in xashiishka la raaciyo. Muwaadin, horta waxaanu wax ku wadnaa ee qashinka ku guraynaa ee biriishka iminka nala weydiinayo aanu ku dhisaynaa ee aanu horumarka iyo laamiyada iyo jidadka ku dhisaynaa, muwaadin, waa cashuurta lagaa qaado. Waxaanu ka codsanaynaa hadday qurba joog yihiin iyo hadday waddanka joogaan, dadka kula Burco dhulka bannaan ama guryaha in ay sida ugu dhaqsaa badan cashuurtiisa ka soo bixiyaan. Muwaadin, waxaad wax kaga yeelanaysaa qofka kale ee muwaadinka kale waxaad kaga sheegan kartaa markaad cashuurta bixiso. Haddaanad adigiiba cashuur bixin oo intaad meel iska seesatay aad iska qabatay, Yurub iyo Ingiriiska iska gashay, oo dabeedna dhowr iyo toban sannadood ama 20 sannadood in ku dhow lagugu leeyahay cashuurtii, dee waxaad kaga yeelanaysa qofka kagu qabsadaa ama aanu idinku garqaadayna.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.